Waraabihii markuu wankii cunay oo dee uu ka dhargay, anna aan isleehay ma laba wan oo isdagaalaya oo ishardinayaa. Marka aniga niyaddeedaba kuma soo dhicinba waraaba intuu wax soo, maxaa la dhihi jiray, intuu ari soo dhexgala wax cunaya adoo la jooga. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday anigoo magaalada Jarati korkeeda joogo, dee ariga waa taqaanaa, markii suuqa la aado ari baa lasoo gataa, oo dee arigaas markuu cabaar uu joogo kabacdi waa la gadaa, saasaa lacag laga raadiyaa. Arigaas anigoo la joogo ayaa waxaa dhacday arigii markii muddo adi 10 beriya aan marna xarina marna aan soo bixinay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid unbaa banaanka u bixiyay. Waan fogey, waan fogeeyey, qorf dhurwaa meel la dhahaa jirtaba oo dhurwaagaba uu xeradiis ay tahayba. Waxaa dhacday imin gaabadkii casarkii marka ay tahay yaa laba wanba horta ku hore isku bilaabay hardin. Wananku way is hardiyaan, anaa isku dirayba. Markii aan isku diro anna waan daalo, dee nin maantoo dhan, maxaa la dhihi jiray, la joogay ari wan iyo balaayo dhan isku dabadiray, dhinac u booday, xagga u booday, nin rafaadsan ma aha. Xaggaasoo kale arig ka fadhiista, arigiina dee hore iga baxay. Waxaan marka anigu u jeedaa wax saa isku labagadin. Marka waxaa niyaddeeda kusoo dhacdan dee waa wixii hadda hardamayay. Cabdiraxmaanow, ka soco, yaa adaaba daalane, waxbana ha isku mashquulin. Waxay way hardimaan, meesha bus baa ka kacda, arigii waa kala fukada. Marka aan wax kale isma dhihin, marka waxaan arigii waa isdagaalaye, kor uga soco maas dhahun. Ilaan geelbeelow waxa isganac goynaya ee isdilaya wanan ma ahee, ilaan waxaa soo dhex galay arigan dhurwaa. Ana marka dhurwaa waxaan haystaa sida bisada kalo markay yac la dhaho ordi. Waa kii qof baa wuxuu ku dhahay haddii dhurwaa aad ku ordo kaa carar. Marka isma lahaynba dhurwaa wax qaban karaba. Waan soo baxay anu marka waaba shakiyo, meesha dhan baa inta isla, maxaa la dhihi jiray, isla qeecday oo dee intaasoo bus ay kacday, ariga iga cararo, anaga iga kacday, jagacyo iga kacdo, waan yaabay. Baan soo dhaqaaqay oo meeshii baan imaaday. Meeshii waxaaba yaallaba wankii intaa la ekaa ee lacagta badan laga bixiyey oo meyda meesha yaallaba oo la cunay oo dhuunta intoo kala go'an tahay iyo wax sii cararay oo humu humu sii haya. Markaasaan dhahay, allahoyoy, maanta bas gacmad ku jirtaa. Ma arigii lagu dhibay ee mas-uulka lagaa dhigay ee weliba ani aan isku qasboona ilaa wa ilaa anaa raacaya maanta bannaankaas cidlada lagu dilay. Waxaan ku hadlaan garan waayey, hadal waa iga soo bixi waayey, yaabay. Ariga kalena did ariga markuu wax soo dhexgalay ilaan wuu didaayo, aan dhan waan yaabanahoo jigac. Haddaad aragtaan jigacyadeeda intaasay la egtay, way tataagan tahay. Aniga dhan naxdin baa igu furmatay bes. Markii aan arkay baalkii meedo meesha yaallo saa u rafanaya, yaa waxaan ku hadlaan garan waay. Waxaas dhahay bahalka dilay waraabahan wankaa dilay, sidii hadhow lagaa aqbalo, adna bahalkii waa dishay, bahalka daba ku cadna soo dil. Waan baxay, waxaan qaatay bahal ul oo hanqool, hanqool ba ummadda baadiyaha u qan, hanqool baan qaatay, raadkiisaan daba kacay. Ruf ruf saan u ruucleynay, u ruucleynay, maxaad gaadhaa? Xagu ka baxa, xagu ka baxa, wuxuu ka dhadhaca, wax raadi, waxdan raadkiisa arag wax. Markii aan rafaaday oon ganac go'ay, wadnuhu bannaanka ii caddaaday, maqrib igu galay, meeshu way igu madoobaatay, laydh ma haysto, toosh ma haysto, war xaalku soo u socdaa, aniga yaab. Waxaa dhacday haddana adhigii meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Ma adhiga inta kale intaan geeyo, maxaa la dhihi jiray, xaafadda geeyo oon soo noqdo oon baalka meesha ku dilo aan imaado oon dad soo wato, maan saa sameeyo caqli xumadeeda. Makharkii baa igu galay, libaax waraabihii ma arago, meel cidlaan taaganahay. Waxaan sameeyey adhigii tag meel aniga keligii meel saa u taagan. Xaafaddii baan ku noqday, saan u soo soc xaafaddii markaa imaaday, ila mogta xaafadda ma soo geli kari, waa inaan kor ka fiiriyaa inuu adhigii wixii joogaan. Adhigii ma joogo. Waa tii iguna si naxdin badneed, wadnahaygii rugleynayay bannaanku toos u imaaday. Aniga yaab, waxaan ku hadlaan garan waayey. Waan soo baxay, sagaalaan imaaday, dhulkan baan imaaday, waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey. Carruur koox u yeedha, koox waxaan dhahay, ni walaalayaal, ceeb astura, maqaayad maan dhahda, cunto wax walba anaa bixin, adhiga il raadiyey. Adhiga walaal maxaa laga raadin karaa? Adhig waa xagga u fokaday, xagga u fokaday, waa adhig waraabididii u ahaa. Dhinac walba neef walba meeshuu naftiisa ku baxsan karo yuu aaday. Xitaa haddana waxaa la dhahay nin baa haddana wuxuu kusii dhahay, intaan weydiiyey ayaro laxayga war, waxaa la dhahay laxuhu had meeshuu maqribka ugu beriyo ayay maba ka dhaqaaqaanba, adhi cadkaa socdaa la dhahay. Haddana soo orda, dadka soo kaxaysa, meesha imow, meeshii waxba ma joog, xagga aad, xagga aad, tooshash qaata, dhulka gala. Markaan waxba isla weyne oon isla weyne, yaan haddana annagaa wadda khaldan ku dhaca. Soco soco, magaalada inaga horeysaan u maraynaa. Saan u socon, u socon, u soconnay, yaa haddana waxaan u golnay Meel godad libaaxyo ay toos u fadhiyaan, toos. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Wiilashii ila socday anay xabaarayaan, waxaan adaa ka dambeeyey, maanaan soo bixi lahayn, rag masaajida ku xidhan baan ahayn, kan baan ahayn, weliganaga meesha maan waa rag meesha imaan jiraya. Aniga waxaan ku hadlaan garan waay, naxdintiibaa bannaanka imaatay. Heer waxaan tagay xitaa isdhahdo xitaa libaax ku imaado, indhaha intaas ku qabato hal lagula qaba. Dee maxaan samayn karaa? Wax kaloo samey ma garanayo. Niyo markay sheekadu halkaa ay maraysay.